Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: ururka ama isbahaysiga NATO waxa uu ku celiyey in taageero ballaaran loo fidiyo Ukraine, maadaama ay iminka wajahayso duqeymo aan loo aaba yeelin oo aan kala joogsi lahayn oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka. War ayaan, daawadayaal, idinkageena. Madaxa NATO ayaa waxa uu ka digay dagaalka sii socoshadiisa, waxa uuna Ruushka ugu baaqay in uu arrintan ka waantoobo. Haddii uu ka waantoobi waayana, waxa uu wacad ku maray in NATO iyo reer galbeedka ay taageero ka ballaaran midda ay iminka helayaan Ukraine ay u fidin doonaan. Wararkii ugu dambeeya ee dagaalka ayaa, daawadayaal, islaamba qaadi doonaa. Kiyef waxay u diyaar garoobaysaa sidoo kale in ay ku biirto Midowda Yurub. Falaqeyn ayaa laga helayaa arrintaas, xog iyo macluumaad ayaana kasoo baxaya. Halka natiijadu ay iminka marayso ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Ee soo dhawaada. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadeela, socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Isbahaysiga NATO ayaa ku celiyey taageerada ballaaran ee u baahan tahay Ukraine, waxa uuna markan caddeeyey in uu si ballaaran u taageeri doono ciidamada Ukraine ee dagaalka adag kula jira kuwa Ruushka, weliba dagaalkaas oo ka soconaya muddo ka badan 3 bilood magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Madaxa NATO ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay ficil ballaaran oo aan loo aaba yeelin, islamarkaana ah in laga dhiidhiyo. Dalalka reer galbeedka ayuu ugu baaqay in ay taageero u fidiyaan Ukraine, taageeradaas oo ka mug weyn kana miisaan culus midda ay iminka helayso Kiyef. Waxa uu sheegay in Ruushka aanan laga adkaan karin ilaa la isku bahaysto oo gacmaha la isqabsado, si wadajir ahna loo abbaaro dagaalka lagula jiro. Moscow ayaa dagaal culus waxay ku qaaday Kiev wixii ka dambeeyay 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Ilaa iyo haddana dagaalku waxa uu ka soconayaa magaalooyinka halkaasi ku yaala, waxaaba ugu sii daran magaalooyinka ku yaala bariga iyo sidoo kaleba koonfurta dalka Ukraine. Warar madax bannaan oo aanu helayno waxa ay sheegayaan in Ruushka ay iminka ishubeynayaan, islamarkaana ayba markaasi si weyn u qalabeynayaan ciidamadooda halkaasi ku sugan si loola diriiro ciidamada Ukraine ayna kala wareegaan magaalooyinka ay iminka ka arriminayaan. Dagaalka Ukraine ayaa socon kara muddo sanado ah, madaxa NATO ayaa sidaasi sheegay, waxa uuna ka digay dagaalka sii socoshadiisa in aysan natiijo wax ku ool ah ku sugnayn ayuu markaasi sheegay ama uu tibaaxay. Waxa uuna ugu baaqay labada waddan ee dagaalamaya, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, in ay dagaalka istaajiyaan, sii socoshadiisana aysanba lahayn wax natiijo ah, iyadoo Ruushka uu kordhiyey weerarada kadib markii Midowda Yurub uu ku taliyey in Kiyef ay ka mid noqoto Midowda Yurub. Ayaa waxa ay magaalooyinka Ukraine wajahayeen duqeymo iyo sidoo kaleba weeraro aan loo aaba yeelin oo kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu diidan yahay in Kiev ay ka mid noqoto Midowda Yurub, laakiin waxaa arrintan si weyn ugu ololeynaya madax kala duwan oo Midowda Yurub kaga socda, oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi iyo sidoo kaleba hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz. Waa inaan u diyaar garownaa xaqiiqda in ay qaadan karto sannado. Waa in aynan ka daalin taageeridda Ukraine. Jens Stoltenberg, madaxa isbahaysiga NATO oo ah xogayaha guud ee isbahaysiga militariga NATO, ayaa sidaasi sheegay, iyadoo markaasiba ay soo xigatay wargeyska Jarmalka ee la yidhaahdo Bild am Sonntag. Xitaa haddii qarashyadu sareeyaan, ma aha oo keliya taageerada militariga, sidoo kale sababtoo ah kor u kaca tamarta iyo qiimaha cuntada, ayuu sii raaciyey Jens Stoltenberg oo ah madaxa ururka ama isbahaysiga NATO. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa wacad ku maray.
In Ukraine aysan koonfurta cidna siin doonin kadib booqashadiisii uu ku horeysay ee jiidda hore ee koonfurta. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqasho cajiib ah oo lama filaan ah waxa uu ku tegey magaalada la yidhaahdo Mykolaiv oo badda madow ah oo markaasi halkaasi ku taala. Ukraine ayayna ka tirsan tahay magaalada. Madaxweynaha ayaa indha-indheyn ku tegay magaalada, waxa uuna booqday dhismaha maamulka magaalada Mykolaiv oo duqeymo kala joogsi aan lahayn ay ku garaacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka. Dhismaha maamulka ayaa dhulka la dhigay. Madaxweyne Zelenski ayaana booqashadiisii waxa uu ka bilaabay indha-indheynta iyo sidoo kaleba kormeeridda magaalooyinkan Mykolaiv ay ugu horeyso, oo uu kormeeray goobaha ay duqeeyeen ciidamada kusoo duulay dalkiisa ee Ruushka. Hadda NATO iyo sidoo kaleba Midowda Yurub ama dalalka reer galbeedku waxa ay sameynayaan wax kasta oo ay awoodaan si loo soo afjaro xiisada ama colaada ka dhex oogan labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ma ahan markii ugu horeysay ee lagu celiyo in dagaalka la istaajiyo, sii socoshadiisana laga waantoobo, laakiin dalalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxa ay ilaa iyo hadda markaasi go'aansan laayihiin in ay dagaalkan si iskooda u joojiyaan, maadaama dadkooda, maalkooda ama hantidooda ay ku burbureyso. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aalo dhowr ah. Dalalka reer galbeedka ayaana ilaa iyo hadda waxay yihiin kuwa la safan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku jeesjeesay mar uu dhowaan jeedinayo khudbad madaxda reer galbeedka, waxa uuna sheegay in cunaqabateynta ay ku soo rogeen dalkiisa ay tahay mid iska caadi ah oo aanan waxba u dhibayn. Waxa uu sheegay in cunaqabateynta aysan saameyn xun ku yeelan doonin Moscow. Si walba ayuu arrintaasi uga hadlay. Reer galbeedka ayaana arrintan ka carooday, maadaama ay iyagu u arkayeen xal, laakiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegayba in cunaqabateynta lagu soo rogay dalkiisa ay tahay mid iska caadi ah oo ay kasoo kaban karaan, islamarkaana iyagu ay awoodaanba in ay dalkooda maalgashadaan oo ay cunaqabateynta saarani iska daayaan qiimeynteeda. Dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waa mid daba dheeraaday, muddo ka badan 3 bilood ayuuna halkaasi kasii soconaya. Ilaa iyo hadda natiijo aanan khasaarooyin ahayn kama soo bixin, waxaana dadku ay ku talinayaan in la qaboojiyo oo xiisada biyo qabow lagu firdhiyo. Laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa ay kusii adkeysanayaan in ay dagaalamaan ilaa midkood uu hantiyo natiijo wax ku ool ah oo dalkiisa anfacda. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo muuqaalkan la garay, sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saaray channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.